Halkan ma soo booqatay? Haddaad halkan soo booqatay, waxaan ku leenahay soo dhawow. Halkan waxaa looga hadlaa arrimaha qaxootiga, arrimaha DV lotteryga, arrimaha immigrationka iyo guud ahaan waxyaabo badan oo aad ku raaligeliya. Waxaan ku leenahay mar halkan haddaad timaaday, subscribe inoo saar, alarmiga furano, commenti ha ka iloobin saaxiib, like-tana sidoo kale. Dee waa walaalkiina Shaaciye One Show oo idin leh daawasho wacan.
Caruurta loo baahan yahay waa caruurta xanuunsan oo da-doodii ay ka yar tahay 15 sano wixii ka yar, xanuunka markaasi sokorta specially ay qabaan, Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo, ayaa maaragtay UNHCR ay raadinaysaa in la tirikoobo, ayagana la diiwaangeliyo ayaa la rabaa. Ayagana sidoo kale basically in maaragtay resettlement ay helaan, ayaga iyo hooyooyinkooda ama waalidkoodiiba ay helaan ayaa loogu talagalay. Dhanka kale, dadkii horay tirikoobka aanan u marin 2018-kii ayaa markaa lala doonayaa in tirikoob fursad loo siiyo inay tirikoob maraan iyo dadka cusubba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qaaliga ah ee qiimaha badan ee sharafta badan ee halkaa ku jiro dhammaantiina waxaan idin leeyahay one love ayaan idin leeyahay. Dhammaantiina waan idin jeclahay, maasha Allah. Waxaan maaragtay leeyahay guud ahaan inta DV lottery xareysatay, thank you very much inaad xareysataan oo aad naga farxisaan, idinkana aad iska farxisaan. Waxaa sugtaanba waa nasiibkiina iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala idin qadaro, insha Allah. Kuwa aanan xareysanin oo baasboor la-aan la xareysan waayan, insha Allah sanadka dambe sii suga. Kuwa weli raba inay sii xareystaan, insha Allah sii xareysta ayaan leenahay. Maanta DV lottery waan ka wareegeynaa, waxaan u wareegeynaa dhankaas iyo Kampala ayaan aadaynaa, khaasatan xirada Soomaalida ay ku badan yihiin la dhaho Nakivale. Magaca xiradan aad buu ii dhibaa, aniga maba aqaanab ilaa amarkiisa, hase yeeshee Nakivale in la dhaho ayaan u malaynayaa. Haddaan qaldamana maaragtay aayad Qur-aan aan qalday maahan, iga raalli ahaada ayaan idin leeyahay. Laakiin xiradani waxaa la filayaa in uu tirikoob uu ka dhaco. So updateka halkaa ka socda waxay tahay tirikoob ayaa xiradan uu ka dhici doonaa. So tirikoobka la doonayo inuu xiradan uu ka dhaco waxa uu maaragtay la filayaa inuu dhaco 17-ka ilaa iyo 19-ka bishan ayaa lagu wadaa. Waxaa jira turjumaano oo la shaqaale gareeyey, kuwii horeyba shaqada u hayay oo haddana tababar loo furay ayaa halkaasi jira oo maaragtay wax jira oo rasmi ah waaye. So sababta marka turjumaanadan loo tababarayo, tirikoobkana loo sameynayo, ayaa waxaa la ii sheegay inay tahay in ay basically ay tahay maaragtay arrin la doonayo in dubadejin dadka loo raadiyo, islamarkaana loo sameeyo, specially Maraykanka ah. Horey waxaa u jirtay saraakiil Maraykan ah iyo saraakiil maaragtay UNHCR iyo xirada dowladda hay-adda u qaabilsan inay wada shireen, arrintaasi ay ka wada shireen. Kadibna waxaa cad marka in la isku afgartay in tirkoob horta la sameeyo. Marka tirikoob la sameeyo, astaamo baa soo socdo sidaan aniga ku ogaa, especially qaxootigeennii oo kale. Inta annaga soo bixin tirikoob ayaa la sameeyey, dhowr jeer ayaa tirikoob la sameeyey. Haddaanan xasuusto, labo ilaa iyo saddex tirikoob ayaa la sameeyey. Dadka ayaa la kala shaandheeyey. Markaa kadib ayaa maaragtay hawshii ay bilaabatay. Sabab ka mid ah sababta tirakoobka loo sameynaya waxay tahay waxaa la kala ogaadaa dadka maqan, dadka nool, dadka maaragtay jooga ayaa la kala ogaadaa. So habkaasna tirkoob ayaa loo sameeyaa. So basically marka tirkoobkan wuxuu maaragtay lugta ku hayaa ama maaragtay uu la dabagelayaa barnaamijkan oo resettlementiga in dubadejin dadka ay helaan si markaasi hawsha ay usii socoto. Dhanka kale, isla xiradani Nakafila ama Nakafili siday ahaataba, I don't care, Nakivale soo ma ahan? Saasaan falinaya. So Nakivale inay tahay ayaan u malaynayaa. Aniga xiradan waa isku wareersannahay. So okay, xiradan marka caruur oo maaragtay ayaa loo baahan yahay. Caruurta loo baahan yahay waa caruurta xanuunsan oo da-doodii ay Ka yar tahay 15 sano wixii ka yar, xanuunka markaasi sokorta specially ay qabaan, Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo, ayaa maaragtay UNHCR ay raadinaysaa in la tirikoobo, ayagana la diiwaangeliyo ayaa la rabaa. Ayagana sidoo kale basically in maaragtay resettlement ay helaan, ayaga iyo hooyooyinkoodii ama waalidkoodiiba ay helaan ayaa loogu talagalay. Dhanka kale, dadkii horay tirikoobka aanan u marin 2018-kii ayaa markaa lala doonayaa in tirikoob fursad loo siiyo inay tirikoob maraan, iyo dadka cusubba. Sidoo kalena dadkaasi marka tirikoobka la siinayo, lasoo sameynayo, maadaama 18-kii, micnaha 2018-kii aysan soo marin tirikoob, fursad kale ayaa hadda la siinayaa. Hadday magaalada joogaan way ka faa'iideysan karaan oo tirikoobkii way geli karaan. So halkaasi marka fursad badan ayaa halkaasi ka jirta xiradaasi. Marka malihi markaan fursad badan ayaa ka jirta, shalayaan imaaday fursad ayaan helayaa, maantaan galayaa fursad ayaan helayaa, kama wado, laakiin insha Allah fursad way iskaga jirtaa. Wax soo qaadis iyo in halkaasi dad laga soo qaado way dhacaysaa, wayna dhici doontaa, waan isla arki doonaa. Sababtaan saas u dhahayana waxay tahay, markaad cusub tahay xirada, shalay aad timid ama haddaa imaanaya, horay maaragtay inaad fursad ah heshid 90% macquul maaha, laakiin wixii Alla subxaana wa tacaala uu wato waa gaarkeedii. Laakiin ma dhihi karno hadda ayaan galayaa isla haddana waxbaan helaya. Laakiin ujeedka tirakoobyadan loo sameynayo ayaa ah in dadkii la kala xulo, la kala ogaado inta maqan, inta joogta, inta dhimatay, inta soo korortay, wixii oo dhanaa la isku dardarayaa. Kadibna waxaa la ogaanayaa tirada dad ee xerada guud ahaan joogta halkaasi oo sax ah ayaa la ogaanayaa. Sidaasina markaa waxay u fududaanaysaa, khaasatan haddana in la target gareeyo dadka maaragtay baahiyaha gaarka ah qabo, iyo specially hay-adaha waxay sameeyaan dadka baahiyaha gaarka ah qabo ayay targetka saaraan. Waxaa ku xiga dadka maaragtay asylum seekerska ku xigo, waxaa kusii xigaya dumarka oo maaragtay caruurta wata ee aabayaashii waxaas wadanin, iyo kuwa kale ee dhibka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee lasoo kulmay. Dadkaasi ayay markaa focuska saarayaan. So tirkoobyadana faa'iide ayay leeyihiin marka la fiiriyo dadka doonaya in ay fursad helaan, laakiin marka la fiiriyo dadka kale faa'iide uma lahan, waayo dad badan oo waxaa jira xerooyinka haya kaarar raashiin ku qaata, laakiin dadkii iska lahaa oo rasmiga ahaana aan joogin. Marka dadkaasi markay maqan yihiin, kaararkaasi way go'ayaan, way kansalmayaan, markaasi dhibaato ayaa markaa halkaasi kasoo saareyso. Laakiin marka la dhaho dib u dejin iyo afaarahaas iyo programkaas iyo markii la dhaho, faa'iido badan ayuu leeyahay tirkoobka. In lagu tirkoobana aad bay u wanaagsan tahay. So waxaan idin lii lahaa ha ka maqnaanina tirkoobkaasi, indhahana ku haya insha Allah, sidaa ula socda. Intaan dib dambe u kulmi doono oo laakiin shaaciyo idin leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.